Isbitaalka guud ee degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirta baahi dhanka qalabka uu ku shaqayn lahaa isbitaalka oo bulshada Balanballe ay u qabaan baahi weyn ayaa maantay waxaa kormeer ku tagay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balanbale oo sheegay in isbitaalku uu xirmayo haddii uusan helin adeega qalabkii uu ku shaqayn lahaa isbitaalka. Cabdirasaaq Xuseen Faarax iyo guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle ayaa qurba joogta waqooyiga gobolka Galgaduud u sheegay inay ka qayb qaataan qalabaynta isbitaalka.
Waxaa xiriir nala sameeyey jaaliyadda UK. Waxay sheegeen dadka jaaliyadda hoosade oo meelaha kale ku sugan xoogaa in qolo ay lug jiidayso arrintaas qalabaynta isbitaalka iyo weliba dhaqaatiirta qayb qaadashadeeda. Qof walba waxaa ka hakran, qofkii naga hakrada waa qofna reebay.
Jaaliyadda beesha Sade, isbitaalkan quruxda badan oo naloo dhisay ma lahan qalab, ma laha dhaqaatiir, ma laha adeegi. Waxaan codsanaynaa in naloo ku sameeyo waxyaabahaas oo dhan aad nooga qabataan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa jaaliyadda beesha Sade ee UK, kuwaas oo horey isu qaabay inay isbitaalkan wax nagala qabtaan, noo sheegayna inay gacanta ku hayaan qalab fara badan, haddii la helo qarashkiisii inay usoo qaadahayaan. Waxaan codsanaynaa marka jaaliyadaha kale, jaaliyadda UK, barnaamijka ay wado oo dadaalka ay rabaan inay Balanba isbitaalka Balanballe ay wax uga qabtaan in lala garab istaago.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo guddiga gurmadka abaaraha ee Balanballe ayaa booqday goob ay isugu soo banbaxeen qoysaskii abaarta ku cayroobay ee degmada Balanballe ku noolaa. Waa kuwaana qaar ka mid a dadkii ay abaartu galaafatay xoolahooda oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo Alla waxsiiyey ugu baaqay in gurmad ay la soo gaaraan.
Abaaraha maanta dhacay degmada Balanballe ka dhacay oo adduunweynaha ka dhacay, dowladda iyo dadweynaha waxaan ka codsanaynaa weyn inaan helno oo Ilaahay naga siiyo.
Ugu dambayntii ayaa Suldaan Cabdinaasir Xasan Xirsi iyo guddoomiyaha degmada Balanbale Jaamac Xayle waxay sheegeen in qoysaskan ay ku sugan yihiin xaalad khatar ah.
Dadkan hadda 5 maalmood baan soo daadguraynaynay. Shilinka Soomaaligu waa joogsaday oo meeshaan kama shaqaynhayo, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama midda Galmudug ha noqoto, ama deeqbixiyaasha ha noqoto, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto, ama jaaliyadda deegaamadan ka soo jeeda ha noqoto, dadka kan waxay ku sugan yihiin xaalad khatara, annaguna waxaan kula tacaala hadda ma hayno.
Dadkaas maanta qorraxda tuman oo dumarka iyo carruurta iyo dadka maatida isugu jira, waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug, dowladda federaalka ah, hay-adaha deeqbixinta, dadkaasu inay yihiin dadkii barakacayaasha ahaa.
Ayala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Balanballe.